Adoo keligaa ah oon lagu wehelelin, oon saaxiib lahayn, oon qaraabo lahayn, oon wehel lahayn, oon madax ahayn, madax aadan ahayn, wasiir aadan ahayn, madaxweyne aadan ahayn, taajir aadan ahayn, sheekh aadan ahayn, laqab iyo magac midna aadan wadanin, addoon qaawan oo buuryo qab ah oo keligaa ah markaad Rabbigaa hor istaagto. Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'al can arbaca. Afar su'aalood baa kuu taalla Allah hortii tabaaraka wa tacaala, ilaa aad ka jawaabtana meeshaa ka dhaqaaqi maysa. Can cumrihi fiima afnaah, wa can jismihi fiima ablaah, wa can cilmihi fiima camil, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Cumrigaagii xaggeed ku dhammaysay? Saacadihii, wakhtigii ku marayay, daqiiqadihii, muddadaad noolayd xaggeed ku dhammaysay? Maqaayad baan ka sheekaynayay, qabyaalad baan kala gurayay, siyaasad baan falanqaynayay, dad baan xamanayay. Wakhtigaagii xaggeed ku dhammaysay? Social mediaha maantan inaad ku dhex jirto, mawqic ka gudub oo kan uga gudub, midkan fiiriyo kan uga gudub, kan daalaco oo balkan ku xiji, maxaad faa'iiday? Wakhtigaaga meeshiisii maada gelinin. Xisaab rabbina waa ka dambaysaa, adduunyana faa'iida la'aan dheh. Awqaadta inaga lumaysa ee maalayacniga aan ku luminayno, haddaan wax faa'iidana gelin lahayn, nolosheenna wax badan baa iska beddeli lahay. Intaajka iyo wax soo saarka bulshadaa xoogaysan lahaa, intaajkeenna iyo wax soo saarkeenna aqooneed iyo cilmigeenna kordhi lahaa, wax soo saarkeenna nolosha adduunyadaa kordhi lahaa, bulshada iyo nafcigeedaa kordhi lahaa, qoysaska iyo wanaaggoodaa kordhi lahaa, tarbiyada iyo carruurta tarbiyadoodaa kordhi lahayd, bulshadan waxbaa iska bedeli lahaa. 40% 30% wakhtigeenna lumaya haddaynu faa'iido gelin lahayd, aakhiradeenna iska badaayo waxayna tari lahayd. Sidaas daraaddeed ruuxa mu'minka waxaa loo baahan yahay inuu xisaabtamo. Wakhtigu waa nicmo, waa wax Ilaahay bixiye, waa deeq Rabbi, waa hibo Rabbi, dhanka kalena waa imtixaan Rabbi tabaaraka wa tacaala kugu imtixaanayo. Sidaas daraaddeed baa Rabbiga maalinkaad hor istaagto adoo keliga ah oon lagu wehelelin, oon saaxiib lahayn, oon qaraabo lahayn, oon wehel lahayn, oon madax ahayn, madax aadan ahayn, wasiir aadan ahayn, madaxweyne aadan ahayn, taajir aadan ahayn, sheekh aadan ahayn, laqab iyo magac midna aadan wadanin, addoon qaawan oo buuryo qab ah oo keligaa ah markaad Rabbigaa hor istaagto. Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'al can arbaca. Afar su'aalood baa kuu taalla Allah hortii tabaaraka wa tacaala, ilaa aad ka jawaabtana meeshaa ka dhaqaaqi maysa. Can cumrihi fiima afnaah, wa can jismihi fiima ablaah, wa can cilmihi fiima camil, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Cumrigaagii xaggeed ku dhammaysay? Saacadihii, wakhtigii ku marayay, daqiiqadihii, muddadaad noolayd xaggeed ku dhammaysay? Maqaayad baan ka sheekaynayay, qabyaalad baan kala gurayay, siyaasad baan falanqaynayay, dad baan xamanayay. Wakhtigaagii xaggeed ku dhammaysay? Cumrigii xaggee buu kaaga dhammaaday? Jidhkaagii waa su'aasha labaadee, xaggeed ku dhammaysay? Adoo dhallinyaraa baad kortay, Allah baa ku barbaariyey, jidh qurux badan, xoog leh, caafimaad qaba, dhalaalaya ayaa Ilaahay ku siiyey. Xaggee baad jidhkii quruxda badnaa ku dhammaysay? Waadigan duqoobay ee jidhkaagii isku laalaabmay ee soo gotay, xaggee baad ku dhammaysay jidhkan? Xaggeed ku baabi'isay? A fii taacati illaah am fii macsiyati illaah?
Ma Ilaahay taacadiisa iyo wax wanaagsan iyo wuxuu kuu xalaaleeyey baad jidhkan ku baabi'isood ku duqaysay, mise wax Ilaahay kaa reebay iyo maa laa yacni baad ku baabi'isay? Maxaad ku jawaabi? Cilmigaad baratay maxaad kaga dhaqantay? Waa su-aasha saddexaad. Xoolihii aad shaqaysatay xaggee baad ka keentay, xaggeedse ku bixisay? Shilin shilin iyo senti senti baa lagula dul istaagaya. Man nuuqisha alxisaabu cudibu, nabigu uri sal alla alay wasalam. Maalinkaa ninka xisaabta lagu qaado xisaabi xil ma leh oo lala lafaguro oon loo naxariisanin. Marba haddii xisaabtaasi lagula dul istaagaayey, nabigu wuxu uhi sal alla alay waslam, kaa waa la cadaabay, ma fakan kartid. Ilaahay oo ku fakiyo mooyaane ma fakan kartid. Xaggeed xoolihii ka kasabtay, xaggeed soo ku bixisay? Maxaa ku jawaabaysa? Wakhtigaaga ka faa'iidayso, cilmi baro, cibaadayso, shaqayso, naso, waajibaadkaaga gudo, khalqiga ixsaan u samee, diinta garab istaag, wakhtigaaga ka faa'iidee, adduunkaaga iyo aakhiradaada uga faa'iidee. Haddaad yeeli weydo soo maaha, maanta maalin aan ahayn baad farta dhexda ka qaniini doontaa. Yowma laa tanfacu nadaama wala alxasra, maalinayna waxba tari doonin qoomamo, bal iskaba dhaafe jannada markaad gasho, haddiiba Ilaahay kuu qadaro tabaaraka wa tacaala inaad jannada gasho, daqiiqad kasta oo meel aan wanaagsanayn kaaga baxday waxaad dhihi doontaa, allow haddaan meel wanaagsan ku bixin lahaa, maanta darajadan aan joogo mid ka fiican baan joogi lahaa. Inaad naar gasho iska badaaye, inaad naar gasho iska badaaye, jannada dhexdeeda waxaad tamaninaysaa awqaadaadii meesha khaladkaa kaaga baxday inaad wanaag ku bixiso si aad darajaadka jannada ay kuugu siyaadaan. Wakhtigaaga ka faa'iidayso, wakhtigan ha dayicin. Wakhtigu waa qaali, waa nicmo Ilaahay, waa hibo Rabbiga wuxuu kuu siiyey inaad meel wanaagsan geliso. Qaabka maanta aynu nahay iyo sidaynu ula dhaqmayno iyo sidaan u dhaqmaynana waxay tilmaamaysaa inuu naqsi weyn iyo dhimanaan weyn inay iimaankeenna iyo islaamnimadeenna gashay, sida xadiidka nabiga ka muuqata sal alla alay wasalam, min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Kullamaa ruuxa islaamnimadiisa iimaankiisu wanaagsanaado oo dhammaystir gaadhaayey, waxaad ka garanaysaa siduu wakhtigiisa uga faa'iidaysanayo ama uga faa'iidaynayo ama waxyaalaha uu danaynayo ku dadaalayo.
هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Ma doonaysaa barashada Qur'aanka Kariimka, luqadda Carabiga iyo Ingiliishka?
Irshaad Academy waxaa kugu diyaar ah
macallimiin rag iyo dumarba leh oo si heer sare kugu bari doona meel kastoo aad joogto.
Dal iyo dibadba, hab casri oo online ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah la xiriir nambarkan shaashada kaaga muuqda, sidoo kalena aad ka heli kartid description-ka muuqaalkan. Mahadsanid.